Ha, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya, Caaqil, aad baan ku salaamayaa.
Waaye, waa qolama magaaladeed igala soo hadlaysaa marka koowaad?
Guuyoobe, guuyoobe.
Wallaahi bilaahi tallahi, Liibaan ninkii kursiga naga riday waa adiga.
Oo waad ku dhaaranaysaaba?
Haa, xaqiiqa inaan nin kale naga ridin. Dadka codaynaya dumar iyo waxay ahaayeen ciyaal, dumarka iyo ciyaalkuna adigay musasal ahaan kuu daawan jireen habeen iyo maalinba.
Waar indhisaab, waar indhisaab baase ka bax meesho cidagaliya aabbahaaba was indhi.
Waayo, waa u xanuunsanaya qofkaas.
Haa, horta Caaqil, wixii ku dhacay waan ka xunahay. In laga gardaran yahayna dee waa la wada arkay oo wax ma garanaysaa qarsoon maaha, laakiin inaad samirka samraasadki waa
Taag munaafaq ilaa munaafaq.
Ilaahay baan Liibaan naga dhalin.
Haddaan markaa iminka dhankiinaba usoo biroon siyaasadiina ka shaqeeyo inta mustaqbalka, maysladin Liibaan waxba idinku taraya? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow.
Caaqil, anagu waa Habar Jeclaan nahay.
Si fiican. Siday idinla muuqatay markii ninkii Liibaan
Weliba reer bari, weliba reer barigii baanu nahay.
Siaad u aragtay ninkii Liibaan cayladii madaxtooyadu intay budhar soo qaadato, barabogo soo kaxaysato, gacan saarto, 8 cisho xabsi ku haysato?
Halkaasu annagu gabayo fara badan baanu ka tirinay.
Bal soo daa.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Alcadaala, Caaqil.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qola maatay marka koowaad?
Waa ku dhoway, Caaqil, waad mahadsantahay.
Qolo maatay.
Arab wey oo raabtiga.
Aad baan ku salaamaya abti marka koowaad. Boqor Raabi ha la soo xidho wixii ilmo Gaabuush ay sameeyeen.
Dee adaa qaldanaa.
Horta miyuu waalay qofka idhaa miyaad xiiqda? 7 sano habeen layma odhan maad xiiqda. 5ta sane soo socotana qofka odhanay miyaad xiiqday, mid waalanta. 7 sano waxay lahaydeen Liibaanoo kume, maxaa caawa ka helay? Anaa xanuunsan kara, dhakhtar qaban kara, meel qaban kara, dan qaban kara, aroos tegi kara, xaflad, casuumad, conference, meeting. Kumee caawa maxaa ka helay? Iminkana caqli miyaad xiiqday, waa daashay, maad fadhiisatid. Stupid, yani waa stupidityga darajada ugu sarreysa weeye. Waxay ku tilmaamaysaa inaad doqontay qofkii sidaa idhaahdo. Waxay ku tilmaamaysaa inaad doqon idhaahdo. 2017 baan idiin sheegay guul darrada la col baan ahay. Guul baan ka dhaliyey wixii markaan doonayay. Saakana waxaan idin leeyahay guul darrada la col baan ahay, guul baan ka dhalinaya. Ta kalena dhaqaaqo in nin kibirsan aan kibir jabiyo, in qofkii kibray aan kibir jabiyo, guul baan ka keenaya. Soo qodobka cadi ma aragtaa? Rag waa ooyi doonaa, ciyaarna waa gelin dambe. Haddaa maqlaysaa, nin baa kala tegay 5 sano oo dambe oo musharax ahaa inuu waayo, magaxumo iyo samaxxumana kala tegay. Waxay kula tahay wax kastuu inuu isagu lahaa. Kursigu waa 5 sano, waa la waayi karaa, waa fowd. Haddaa maqlaysaa, magac xumadaa odaygaa la saaray waxaa laga yaabaa in nin kale leeyihi uu qaadan karo, xambaaran karo. Inta miyay sacaad u garanaysaa? Oo xambaaran karo. Qodobka caadi ma wada fahanteen? Caadi ma fahanteen? Nin baa la tegay baan idinku idhi inuu waayo shantii saneed dambe uu sharaxo, magaxweyne dalka kala tegay, because update la bixinayo daraaddeed, macluumaad ay dadweynuhu helayaan daraaddeed. Hadda maqlaysaa, rag baa kuraas helay, magac wanaag iyo shaar cadna xidhay. Hadda maqlaysaa, eed iyo dhagax tuurna Liibaan kaga tegay. Ma laga yaaba in iyaga wax ka daba tagaan oo kaasi kursigaba waa la waayay, Daahir iyo laba u waayey, laakiin dee inaan magaxumo raacin ay suurtagal tahay. Every dog has a day. Taasina waxay ku xidhan tahay macluumaad kale oo baxaa un oo dibadda u baxaa oo itusoo itaabsiiya. Kii horena waxay ku xidhnayd un macluumaad baxay oo itusoo itaabsiiya. Marka life is simple, life is complicated. Siyaasadda iska caynkaasa, siyaasadda iska noocaasa. Qodobada bayna caadi fahantaan marka koowaad.
Iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inay siyaasaddu iska caynkaatay waa inaad caadi u fahantaan oo la socotaan oo aad garanaysaan. Qodobka caadi ma u fahanteen? So caadi ma maqlaysaan? Marka life is simple. Siyaasaddaana runtii iska caynkaasa oo isbedbedeli karta oo join noqon karta oo macluumaadda bixi karaan. That's what we call politics. Taasi waa wax shayga aynu leenahay, waa siyaasad. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa, sidka waa wadaagtaanay 90 baatiisu. Kooxdii hore sinaantay diideen in la wada noolaado, deetna 90 baatoodu baan ku qaadnay oo shamsu duxaaha. Waxba maaha kooxda maanta fadhidaa inaan nahno nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa, sidka waa wadaagtaanay 90 baatiisu oo washamsi lagu qaado. Shamsiduna mar walba taarabuun bay leedahay kala duwan taarabuunada. Qodobadaasuna waynu isla wada fahnay. Waaye, waxaynu qadka telefoonka si toosa maanta idinku furayaa dhammaantiinba oo aan iminka idin xidhiidhin doono haddii eebba raxmaanka raalli ka dhigo. Anigu inaan 5ta sano update ka bixiyo waxay qabanayaan, waxay soo qabteen iyo waxay taagan iyo waxay qaban doonaan iyo fartay qaadaan, khamiis kastana update ka dhiibo dhibtii dalka ka geysteen oo gantaaladoodii aan midda mari soo daayo inuu walaal dhankaygaan kula qabtee, walaal boogtaada dhayo. Hadduu khadku laba jeer kaa xumaado, nambarkaaga iyo xayiraadkaa geli. Markaa ka taxadir inaad meel gooni la qabato, connection wanaagsan haysato. Haddii laakiin aad kusoo celceliso, dee taasina waa xayiraad. Deetna barnaamijkeenii aynu caawi dadahinaynay ayaynu toos wada gelayna haddii eebba raxmaanka uu raalli ka dhigo. Ha, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya caaqil, aad baan ku salaamayaa.
Waaye, waa qolama?
Waxaan ku leeyahay caaqil
Magaaladeed igala soo hadlaysaa marka koowaad?
guuyoobe guuyoobe.
Magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Hargeysa ina mooge.
Waaye, miyaad habeenna ku seexatay 12 sano xukuumaddu Liibaan dhisanayay ayaa 5 bilood intuu bartaa iska fadhiyo, isagoon xil iyo xoole iyo xurmatoona ka raadinaynin, xabsi inta la dhigo, leexsan loo dhiibo, kood walba lasoo jebinaya?
Habeenna kumaan seexanoo ilaahaygoogii jannunba cagaa loo gelinaya mooyaane.
Ha.
Ee uu inan gumeedaa helay caaqil.
Waay,
Ka caaqil aad baan ku salaamayaa nimankii suuqa Waaheen sawirka aad kula gashay waa maxay?
yay. Waay, waan garta. Waay, nimanka gudnimada intaa leg iyo darajada intaa leg sameeyey, yaad isleedahay qiyam iyo daraja hayaan? 36-ka arday bilweynta Garxajis, qofka deegaanka iyo qofka wax ka sugaya horta waa ayay soranaya meesha qiyam baa kasoo kordhaya. Miyaad aaminsantay?
Khadka caaqil, khadka kaa yaro xune, codka kaa yaro xune.
Si fiican ma maqlaysaa?
Haa, imika waan ku maqlayaa.
Waay, waa iyo qofka Garxajise markaa isle maanta khayr baa kaaga soo kordhaya isagoo arkaya Liibaan waddada u maray?
De waxaaba ina gumeednima waxaas oo ummada oo Garxajisa oo Hargeysa iyo Burco iyo Barbarya meel walba ku nool oo markii hore fadhiga kaaga kici jiray oo ku daawan jiray oo dee sida mujaahidiinta aad u hayd inay maanta aamusaan baaba horta gunnimaba ku filanba.
May, dadku waa iska baahan yihiin oo nin baahna gob maaha, oo waa baahida iyo wax isleeyihiin, mid xil sugaya, mid wax sugaya iyo mid mooyi adigu dee iyo gudnimo inay ka tahay ma garanayno. Taa waxaynu ku sababayno aamusnaantooda, laakiin waxaad qirtay inay wixii halkaa ka dhacay ay tahay gudnimo fawaaxish halkii iyo darajadii u sarreysay iyo bilaa weji oy soo fiiqdeen. Soo sax maaha?
Haa.
Waay, haddii markii siyaasadooda aynu ka tegi lahayn oynu siyaasadda Habar Jecliyo Habar Awal raaci lahayn, sidaa wejiga mau fiiqan lahayen baad aaminsantay?
May.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku salaamaya. G36 ku yoobay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Haye, soo dhowow, waa qolama?
Waan indhitaab baase ka bax meesha cidagaliya aabahaaba was indhi.
Waayo, waa u xanuunsanaya qofkaasi. Nambarka aan iska balo garanayna waa qof aan caadi ahayn maskaxiya. Guul taariikhiya weeye taas.
Garabkaagaan nahay Liibaano, caaqil, garabkaagaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Subeer Awel gobgobay dhashay. Haye,
Gobbaatay Liibaano, gobbaatay, gobbaatay, gunbaa ku heshaynaade.
waxay yidhahdeen Liibaan waxba ma tari karo, waxaad taraysaa yaraa. Qodobka maxaad ka leedahay?
Wallaahi bilaahi tallahi, Liibaano, ninkii kursiga naga riday waa adiga.
Oo waad ku dhaaranaysaaba.
Haa, xaqiiqa inaan nin kale naga ridin. Dadka codaynaya dumar iyo waxay ahaayeen ciyaal, dumarka iyo ciyaalkuna adigay Musasal ahaan kuu daawan jireen habeen iyo maalinba. Ilaahay baan Liibaan naga dhalin.
Haddaan markaa iminka dhankiinaba usoo biroon siyaasadiina ka shaqeeyo inta mustaqbalka, maysleedin Liibaan waxba idinku taraya?
Seenaan u tirin, seen noo tarayn.
Waayahay, aad
Samaystay qurubta habara wala maxaa?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Bointigaasi isaguna waa kaleer. Waayahay, ninka sawira walla waa mahadsan yahay. Wuxuu kule wallahi bilah tala Liibaan kursiga adigaa naga riday. Shaw qolo haddii habar alla waxay haysatay kursiga inaan ka riday.
Alo, salaamu calaykum, waan ku maqlayaa caaqil.
Qoladii fuushayna waxay yidhahdeen qolaad kursi ka ridato xanaaqaysaa, qolada xanaaqaysana markaa soo raali gelinaya. Qoladii kursiga aan saarayna 5 sano waxay gelayaan cidhiidhiya, qaylaa, fawdaa. Muuse qaylu ku dhamaystay, xukuumaddana qayla waa inay ku dhamaysato. Taarabuunka kolba qaylinayaana waa dhinaca kale wey. Taarabuunka ku fadhiya Muuse iyo taarabuunka kale ayaa qayladii looga baahanyay. Haddaa maqlaysaan, marka qaylo la wada leeyahy wey. Muuse toddobuu dhamaystay, adna waad dhamaysanaysaa. Xukuumaddan waktigeeda iyo toddobadeedu way dhamaysanaysaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin dee waa in la wada yeesho qayladii buuqa, waa in la wada yeesho qayladii buuq la wada leeyahy. Wixii laga buuqi lahaana way soo socdaana, waa wixii dhacay inay dibadda usoo baxaan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Waayahay, qofka khadkaa ka xun waa ka gudbaynaa. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Si wacan.
Haye, waa qoloma?
Si wacan, waa dhigir xajsa.
Haye, say kula muuqataa wixii dalka ka dhacay ee xadhig, wejigabax, xabsi iyo waxa weeye iyo gacan qaadba?
Ya.
Haye, say wax kula muuqdaa?
Halo, halo.
Hallo.
Habay maqashaa?
Waxay isdhegaysana, qadka telefoonka igala soco.
Waan ku maqlaya, si wacan baan ku maqlaya.
Haye, say wax kula muuqdeen wixii ka dalka ka dhacay?
Ya.
Uu marqaansanyay kaa uu isdhegaysanayaa, aaladii dambe u daawanayaa, aad buu marqaansayey. Habeen dambe weeye, waxa weeye xilli dambe macdi baa kasoo baxday gadaada markaa marqaanka ya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil Xuseen Alcadaala.
Waa qoloma?
Waa ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis Muuse Ismaaciil, reer Cawl.
Waayahay, iska daa xil iyo xoolo iyo xurma inay halkan taalle een xabsi iyo gacan dil cayladii madaxtooyada iyo tacabkan meesha saaray in anigii dib waxa weeye naftaydiyo jajabana dib ugala soo noqdo. Siday idinla muuqatay, Muuse Ismaaciilo?
Haa, horta caaqil, horta wixii ku dhacay waan ka xunahay. In laga gardaran yahayna dee waa la wada arkay oo wax ma garanaysaa qarsoon maaha, laakiin inaad samir samraasadki waa
Taag munaafaq ilaa munaafaq inaad nagu tidhaahdaa bay ahayd. Samir Muuse Biixi dhibta uu ka geysanayo dalka, aniga waxba imuu geysan, imuu soo jajabin, aniga waxba imuu geysan. Munaafiqiintuna naarta halka u hooseysa ayay leeyihiin. Ina Biixi muxuu ii geystay 7 sano markaan meesha u fadhiyay, sacabka fadhiyay? Caaqil iska samir miyaa tiraahid? Kursi buu ku fadhiyay, waynu ka ridanayna. Waxaan kula ficiltamayay nidaam qabaliya oo Garxajis ku salaysan inuu iiga dogo. Dabcan sax bay ahayd, reerkayga 35 sano banaanka fadhiyay, laakiin ninka gacan ii qaaday ee qori dabadii ila dhacay ee dhabarkayga iraabka iyo dawooyinku ay ku socdaan, do you think inaan cafinayo? I can forgive? Waa munaafaqad darajadii u sarraysay. Cambaaray halkaa kaga hadho. Waxaad ka yeelaysana ama gobonimo ka qaado ama ka aarso, labadaasaa kuu bannaan. Laakiin ha odhanin, there is no laakiin. Laakiin waa cadaalad daro. Saasaa kugu dhacday, laakiin laakiin ma jirto. Laakiin kelmadda laakiin la yidhaha munaafaqa isticmaala, munaafaqa isticmaala. Anigana hay la dhasho, adeerkay ruma ha noqdo, aabahay la dhashay, hadduu laakiin yidhahdo waa munaafiq.
Kelmadda laakiin la yidhaahdaa waa munaafiqiinta kelmadahooda. There is no but, if, laakiin. Qir ama dafir wixii dalka ka dhacay ee gudnimo iyo xumaan ahayd. Soomaali Nebi Maxamed qofkiidi ka soo horbaxaaba maxaasaa loo sameeyey loo odhanayo. Wax kaloo ka xanaaqay ma jiro. 5 bilood baan dalka joogay, adduun ma weydiin, xoole ma weydiin, xurmana ma weydiin, masalahan deganaa. Laakiin in aniga inta brabogos iyo qoryo lasoo qaato, taa weeye awood dowladnimo. In nin aanu ishaysana isticmaalo iyo caylad aanu isqabsanay, awood dowladnimo inay isticmaalaan waa taas, period. Adduun, xil iyo xoolo iyo xurmo musabiixaanu ka heli layn waa in Caydiid ka helay intii la joogtay ka hesho. Habar Jecladii dowladdii Siraanyaanu ka doonan layn haddaanu siyaasad doonayno oonu darajo ka lahayn. Waktigii aanu taagnayn dadka laga helaanu ka doonan layn, dadka laga helaanu dhisan layn, oonu arkayna intii ag joogtayna inay ka helaysay, ag fadhiday xurmo, maamuus iyo karaamo iyo sharaf. Manaalaysaa xer uma maanaan doonayn inuna xurmeeyo, ma rabin xoolo inuna siiyana maanaan rabin, xilla maanaan weydiisan. Laakiin xabsi iyo ciqaab no, xabsi iyo ciqaab no, 8 cisho xabsi iyo ciqaaba maya. Revenge, argudasho inaan sameeyo, inaan waddada ka maro. Laakiin adigu ha odhan, laakiin ha odhanin, way iga xanaajisaa. Nin siinka iyo saadku u kala saaray yabaani wuxuu ihi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliyay siirada baldibadhigo silama milmilana wuxuu suuga darana suugaanin jaahili surma seeta badana salax isku qaad iyo seeraaro badana halle way ku sidataa. Laakiin ilaahay ugu samara faatixa qaada, abgaal noqo. Laakiin ninkay awood dowladnimo intuu soo qaatay ilmo Gaabuush ay gacanta ku soo qaateen ilaahan Liibaano aanu xarig gelino, aanu xabsi gelino. War iska daa 12 sano iyo tacab iyo waxan, iska daa xurmo iyo xil iyo xoolo, iska daa taariikhdii SNM in meel layga siiyo. Laakiin in la yidhaahdo awooddii dowladnimo aanu adeegsano, aanu qori la dhacno dabadii, stupid. Laakiin markaan raacina wixii dhacay waxay hayd un sheeg. Hadda malaysaa waxaan ka yeelayo agekanaani qofna ima tafsiiri karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil Liibaan.
Iyaga intaad u tagto waxaad tirahdaan laakiin, but, if. Dadkii fawaaxishka iyo gudnimada sameeyey baad la hadlaysaan, ama TV u fadhiiso ama la hadal, qoraal u qor, laakiin aniga ha isoo gelin.
Caaqil, caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullah, ku salaamaya.
Warande.
Ha isdhegaysanin, telefoonka meel gooniya la qabo. Waayo kaasna dhel magaalamaha u isdhegaysanaya, tuulooyinku nagala soo hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Caaqil, waa Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Wixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee iga soo gaadhay garxagsiyadii xukuumaddii Wadani, qoyskii ilmo Ciro, noocay idinla ekayd?
Horta caaqil, aad baan uga xumaanay horta arrinkii kugu dhacay.
Haye.
In horta de wax laysla ogaana maahayna wax niman goonihii sameeyey arrinkan. In Ibraahim Caydiid waad ogeyd oo xusbiga Kulmiye waxba ku darsan.
Haa.
Oo dee waxaan ku uri kheerun caayi jiray sidii Muuse usoo dhaweeyey xukuumaddiisu waa dee waa la arkayay iyo ilaaladii la siiyey.
Waan la socday.
In dee nin xukuumadda xilka hayu maayo Ibraahim intii dalka yimid ee oo la dhihii ka horreysay.
Si fiican.
Doqon tacab iyo cudud midna la iman.
Si fiican.
Laakiin Liibaan oo 12 sano halgamayey. Caaqil.
Si fiican.
Marka aad baan uga xumaanay annagu qoladeedii Ciise Muuse gaar ahaan dee aad baanu kuu tabaynaa.
Waan gartay. Waxay yidhahdeen Liibaan waxba tari maayo.
Xukuumad
Maxaad aaminsantahay adigu inaan wax tari karo oo wax yeeli karo? Waxba nama yeeli karo bay yidhahdeen. Muxuu samayn karaa?
Horta dee nin horta quwaddiisa nin la qarin karayo.
Haye.
Nin quwaddiisa la qarin karayo matiida marka runta laisku sheegayo waxba laisku gobanaynin.
Si fiican.
In dee nin qoomiyada ku xidhan tahay baatay oo maanta gidaarku duqeeyo.
Haa.
Marka taladaa ninka qaatay waa inaan habeenna aan jirin, waa inaan habeenna aan jirin.
Haye.
Hortu caaqil.
Waan ku maqlayaa.
Markaa anugu waxaan weliba soo odhan lahaa caaqil oo kusoo gunaanudi lahaa.
Haa.
Daad mar caaqilkii guutay aad ma gaabushina caaqilkoodii tahay.
Dee Abakar loogaana Berbere ka soo hadlaya dhe. Tala kumaan weydi waxaan anigu yeelayo. Waxay gula talinaysaa waa barnaamij gooniya, anaa idiin furaya. Deegaano saasaan kugula talina. In aniga layla taliya waa mawduuc gooniya. Wixii dhacay haddaba, wixii dhacay ayaan idin weydiiyey, say idinla muuqanaysay. Haddaba maqlaysaan, taasaan imika idin weydiiyey. Laakiin qofka haddana telefoonkan ku dhigaya, laakiin munaafiq weeye, munaafiqna inuu telefoon ka qayb galo ma ogoli. Laakiin hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Buuraha markaynu samaynaynay ma qofna ma odhan waa, laakiin dimuqraadiyad baynu ku helaynaa buurta naga daa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda buurta markii ciidanka Somaliland la iswajahayay, qof Garxajso intuu soo qaraacay yidhi waana Liibaanow, dee dimuqraadiyad baynu ka heli karnaa, Isaaq bayna dooran karaa, xisbiga sumcad wanaag baa wanaagsan, innaga iyo xisbigaba de hawshan aynu ku wada jirno aan ka dayno. Muuse wuxuu sameeye waa qalade, laakiin aynu buurta ka dayno. Soo tala maaha. Marka laakiin maanta timi dee munaafaqad, iyadoo dadkii dhabarkayga jajaban yahay, dhinacyada wax laiga geliyo, lugina qori layla dhacay alle. Laakiin marka taasu taa dee munaafaqad weeye. Qofka munaafiqana waad soo urinaysa, halkaasaad ka soo urinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Waa Faarax Maxamed weeye.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhow.
Waa ku salaamaya, caaqil.
Waan garta. Iska daa taarikhda iyo sanam, iska daa waxay tacab waxaynu gallay, waxaasoo dhan habada firaan, waxay doonaan ha sameeyaan, waxaas way iska bilaa macni. Reer baynu saaraynay, xil iyo xoolo iyo xurmo midna kamaanaan raadinayna, kuwii horeba waa ka qaadan lahayn. Laakiin inay caayiladii madaxtooyadu intay Liibaan Barabagos iyo Leexsan u dalbato kood walba jebiyaan, siday kula muuqataa?
Waxay la muuqataa arrin fool xun bay la muuqataa oo aan gobonimada ka fog.
Haye. Soo dhow.
Markaa arrintaasu waa arrin fool xun oo aadaan uga xunnay, caaqil. Markaa de go'aanka adigaa leh, adigu sidaad ka yeelayso adaa leh go'aanka, laakiin waa arrin aad iyo aad u fool xun wey, waanu ka damqanayno.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsanta. Miyaad habeenna laakiin ku seexatay inay taasi dhacaysa adigood sii ogeyd ood tiri waa suurtagal?
Wallaahi kuma seexan, wallaahi kuma seexan, waan dhaartay, weligeys ma laha u dhacaysa.
Haddii aan dowladdii Muuse dhisi lahaa ama dowladdii Habar Jecla ama tii Habarawal, miyaad is leedahay way dhici lahayd? Misaalka Ibraahim Caydiid iyo meel ka sarraysaan tegi lahaa iyo wasiiradeennii la joogay.
De Ibraahim Caydiidaad ogeyd wuxuu samaynayey ayaa taalo loo dhisay.
Waay.
De markaaba waa abaldhac, waa abaldhac, caaqil. De markaa waa ka xunnahay waxaa kugu dhacay, waanaanu kaa raalli gelinaynaa. Iminkana caaqil go'aanka adigaa leh. Haddii de waxa weeyaan nimankaas aad ka laandheerinayso, gobonimada ka raacayso, iyo haddii aad madaxa dhulka uga taagaysaba.
Waa go'aan shaksiyana taasi. Aad baad umahadsantay, waan kugu ixtiraamaya fikirka wanaagsan. Way, aad iyo aad baad umahadsantay, Muuse Cabdalle Faarax Maxamed G36, waa mahadsan yahi, point wanaagsan buu ka hadlaa.
Iyo caaqil. Hay.
Nimanka haddaad ka aarsanayso iyo haddaad iskaga tegayso, de waa go'aan shaksiyana. Iyagu waxay gaadheen go'aanka iyagaa lahaa. Caylada ilmo Gaabusha, ilmo Cigaal baa lahaa. Qoyskii aan 12-ka sane u dagaalamayna baa lahaa. Aynu nidhi reerka iyagaa ugu mudan, madaxweyne aynu ka dhigno. Go'aanka cid kale lama lahayn oo wallaahi wallaan idinku dhaaranay, go'aan ilmo Gaabuusha iyo ilmo Cigaal buu ahaa. Caylada Cali Abakore, khaasatan qoyska hoose, ayaa go'aankaa lahaa iyagoo dhammaystiran. Markaan qoys ahaan ka hadlayo, iyagu go'aankoodii saasay noqdeen. Go'aanka maaha Liibaan baa 12 sane soo shaqey, halkaas ka dhig.
Xurmo iyo xil iyo xoolo halkaa iska dhig. Xoolo qiyam min Muusa noogu yeedhay, halkaa iska dhig. Caaraa qaatay oo ninaanu diidnay inaan taa ka qayb gallo, tu ka dambaysaanu diidnay, halkaa iska dhig. Xilna daydeemayo, xataa xisbiga markuu aan xil ka raadinaynin, iyadoo dowladana xil kama rabo, laakiin xabsi iyo jirdil iyo gacan dowladeed baan kuu adeegsanayaa. Then I punish shaksiyadayda inta. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow.
Caaqil, annagu waa habar jeclaan nahay.
Si fiican. Siday idinla muuqatay markii ninkii Liibaan
Weliba reer bari, weliba reer barigii baanu nahay.
Si aad u aragtay ninkii Liibaan cayladii madaxtooyadu intay budhar soo qaadato, barabogo soo kaxaysato, gacan saarto, 8 cisho xabsi ku haysato?
Halkaasu annagu gabayo fara badan baanu ka tirinay.
Bal soo daa.
Milgaheedii iyo maamuuskeedii laguma marin. Haddii aad iyaga ka weyday, maxaan kugu idhahdayay, xukuumaddu ama ilmo Gaabuush ama madaxweynaha cidda ku dhowi, haddii ay arrinka kugula kacday, annagu haddaanu reer Sanaagnahay ama aanu haba soconnahay, haddaanu uga xunnahay.
Waa mahadsantihin.
Haddaanu moodaynayno codka maanu siineen, haddaanu moodayno abaalka saa in laga dhigayo.
Si fiican.
Waa ma ila socotaa?
Si fiican.
Haddaanu sidaa moodayno.
Haa, ka iyagaa banu ka ilaashan layn de.
Nacam billa, codkamaanu siineen.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan go'aanka aad qaadatid adigu noo soo gudbi.
Go-aankaasi waa ku shaksiyana, go-aankoodana iyagaa lahaa, kaygana anigaa leh. Marka gadaal baan kasoo gudbinaya.
Annagu arrin kama filanayn, halka maanu soo dhigan, ismaanu lahayn taasaa dhacaysa. Adigii baa saa lagu galay. Ragga heshiisyada la galana sidee lala yeelayaa?
Waynu ogaanaa halkuu waktigu dhigo.
Annagu Aad baanu uga xunnahay, aadna waanu uga niyad sabnay dowladdan.
Haduur waktigu dhigo. Si fiican.
Waayo shalay waxaad ahayd wasrad yaroo dahaba, maanta in halkaa la dhigo arrintaasu annagu aad iyo 100% aad baanu calool xumaanay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraa iyo muxuu nagu samayn karaa. Miyaad aaminsantay inaynu wax ku samayn karno ood la qabta aragtidooda?
Waxba kuu sheegaa.
Haa.
Yeeli doono ama wuxuu samayn doono shalay baynu xusuusanaa oo waa la garanayaa. Nacamni wax yeeli kara waa tahay.
Haddaa iyagu waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraa.
Ilaahayna waa og yahay. Annagu haddaan reer barinahay hadalkama leexleexino.
Si fiican.
Shalayna halkaas ka soo qaaday waad ogeyd, maantana halkay waxay kugu abaalgudeen waa la arkaa.
Waa la daawa.
Laakiin waxaad yeelaysa muluc, waxa la mulucu ciyaar cayaar bay carruurtu ula ciyaartaa, sida waa u qulgooyo.
Si fiican.
Marka anigu waxaan taaganahay oo leeyahay sagaalow way noo saa dambe.
Waa inoo saa dambe. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Xikmadda waa inoo saa dambe, intaasaynu ku daynaynaa, way dhamaatay. Waa inoo saa dambe buu yidhi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa nin ciidagalaa weeyaan.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad marnaba ku seexatay wixii Miyaad marnaba ku seexatay wixii dalka ka dhacay inay noocan ahayd?
Ya. Dee waxaa dalka ku dhacay wixii adig iyo xukuumadda soo maha hadde.
Wixii ilmo Gaabuush ay sameeyeen.
Dee adaa qaldanaa.
Waa gurigii ilmo Gaabuush kuwaas, waa gurigii ilmo Gaabuush. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdi.
Haye, in yar qadka igu jir, aan qaldanaado, laakiin qodob maxkamadeed baa la keenay, dadweynaha loo tafsiiraa. Banqool coday buu ka hadlay, 15 nin oo qori sita ayaa ka hadlay.
Mu'aamaraadkii Jaamac Gaabuushi ay soo qortay inay dhigeen bejka booliiska waa Qool Caday buu ka hadla. Shan iyo dhowr iyo toban oday baa ka hadlay. Oday xidhan miya aragteen? Kuwan maanta TV-ga la dhigayay, kuwii shalay daawanayay. Boqorraabi baa ka hadlay. 15 nin oo qoriyeysitaa ka soo hadlay. Eeg, habar dhali weydaaleela ku alata. Cabdi Gaabuush baa shiraaqla igu ballamiyey, Jaamac Gaabuush baan ishaysano walaala. Xukuumaddina way xidhaa, iyagana barabogas iyo yarisug, iyaguna barabogas iyo leexsan bay soo kaxaysteen.
Liibaanow.
Markaa guriga Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush intaad igala soo hadasho, hadaa qaldanaa, gaan qaldanaado, xadhigga dowladda u xidhaa. Intaasoo qofna Qool Caday bay ka hadleen. Markaa marmarsiya taa ayaan laga dhigay, period. Yani waxyaalaha fashilka ka dhigay arrinta Qool Caday inay ahayd taasaa ka fashilan. Qayb bay ka ahayd aniga Qool Caday in la yimaadaan diido. Sababtana anaa idiin sheegaya. Madaxweynaha waxaan ku raacay waa qabyaalad. Qool Cadayna cayladaydaa degan, reer Gabdoon baa degan, Abubakar Muuse degan. Qabyaaladdaa madaxweynaha ku raacay. Laba qodob baan ka diiday Jaamac Gaabuush. Qarsoodi maaha, waa aragti aniga wax layga weydiiyo oon diiday, period. Waan diiday Ciro inaan rag ka raaco. Anaa diiday inaan ina Biixi ka raaco. Anaa diiday inaan 6 5 milyan qaato. Anaa diiday lacagtiina Xirsaqaniya Caarre buurtaa ka soo qaateen inaan anigu qaato. Maxaa lu diiday? Qabyaalad iyo ficil. Dalkii markaan tegeen iska fadhiistay ee aanan xil iyo xooliyo xurmatoona weydiisan, iyaguna ila soo doonanin, anoo halkaa iska fadhiya, waxaa la yidhi bankaa u wanaagsan yidhi. Dee aqoon-yahan baana waa kan banki baan idhi. Maydaan odhan banka waxaan u xidhaynaa dadkii deegaanka, caws markay abaaru yimaadaan ha galaan, furihiina waa kaa guddi. Meel lagu yidhi miya aragteen? Lamana odhanayo. Waa waraaqii baan soo baadhay, waan soo ogaaday. Anaa diiday in ganacsato xoolaheeda lagu naaxiyo oo neef $50 150 inta lagu gaadhsiinayo meesha ay ku jirto, dowladduna cashuur ku yeelato, dhul dhan oo ay reer Gabdoon iyo Abakar Muuse iyo Ciidagal oo dhani degan yahay in dan guud laga dhigaa waa qalad. Reerkuma Etoobiya markaa gelaya? Etoobiyan ba erbadadoodii baa xidhan, xidhangaasiyadii baa xidhan, adduunyadii baa isla wada xidhan. Markaa ha lala tago banka reer Samatar, ha lala tago banka Carab, ha lala tago banka Aroori, ha lagu celiyo baranka bariga, ha lala tago baranka galbeedka, wixii faa'iide leh ha loo geliyo. Laakiin reerkan intanay degaan, anoo aqoon-yahankii reerkaana ma geli karo. Markaa waxaan ku diiday waa cadaalad darro, waana qabyaalad. Qabyaaladii shalay madaxweynahan ku taageeray baa madaxweyne iyaynaan xaafaddii kusoo celinay nagada qabyaaladda. Dhul xaafaddu leedahay waan kaa diidaya, waa deegaankii. Adigana inaan ku iibsado waan kaa diidaya nin Garxajisaata. Halkanna waxaa degan deegaanka reer Gabdoon, waxaa ugu liita ardaagaygaa degan. Marka waa qalad inaan reer miigii anigoo aqoon-yahana lacag siisto oo laygu soo diro intaasoo saxaafadii intii kale berri soo doono. Seedigayo darajadiisa caadi loo dulmiyey oo guriga Ciro waraaqii la gudbinaya laga reebay oo Khadar Laangara mar hore soo eriyey oo waxaan oo dhan Liibaan dartii loo samaynayo in laygu dhahdo seedigaanan darajo ku siino, yacni iyagoo ogda inay dulmiyeen, inay ka guraan xidigihiisa iyo xadhkihiisa iyo darajadiisa iyo intuu joogay bilayska. Eeg, waan diiday qodobka. Waa waxyaalaha aan dee Jaamac Gaabuush iyo cayladan aanu isku afgaran weynay. Saacaddana ma ogoli, haddaanu heshiino ma ogoli, haddaanu colahay ma ogoli, munaafiq ma ihi, beenaale weeyaalayna naclatillahi cala alkaadibiin. Qofka idhaa dadkay danutay tijaar baa la siinaya, waxaasi taasi waa principle. Liibaan la dhibay taasi ma khusayso. Caawa haddaan ilmo Gaabuush iyo xukuumaddii heshiino waa xaaraan in banka Qolcada la xidhaa, waana khiyaamo uu madaxweynuhu kula kacay anigoo qabyaalad ugu hiilinayay inuu xaafadii lafteedii kusoo noqdo, uu burburiyo, uu dangu dhulkoodii ka dhigo oo ilaa xadka ka tallaabo reer dhan taariikhdoodii oo Daawud Garxajiisa. Waa xaaraan, waa khiyaamo madaxweyne, waa khiyaamo cad weeye. Inta khiyaamada kaala shaqaynaysaana waa mid taarkii qaatay, mid mashruuc kaa sugaya, suldaan, boqor, sheekh, shariif iyo sheekhba waa tuugo. Iyo inaad biiliso in hadli karaynba, inaad xil ku haysa iyo in xil kaa sugaysa. Soo intaa maaha. Anigu dee dadkaa midna meehi, shaksi baan ka ahay, baybaye iyo diyaarada kaagama hor istaagayo. Laakiin aragtida Liibaana ku salaysa banka Qool Caday waa xaaraan, xaaraana kama qayb galo. Shalay inaan ficil qabiiliya iibiyo, inaad 35 sano reer bilaa kursi noqdaan xaaraan bay ahayd, tanna waa xaaraan. Qodobka labaad, hadduu gardarro noqdo, labada qodob een diidaan idiin sheegaya, labadaba oo cadyiin ma qarin. Waa mooga dadka aan kala hadhna, maadaama madaxweynuhu musharax marlabaad yahay, Xirsina meeshii aanu guddoomiye ka tegaynin, waxba looma hayo. Sidaa daraaddeed haddaan waxba loo hayn kaah bu tegaya.
Madaxweyne taana ma ogoli, ilmo Gaabuushow ma ogoli, wadaniyow ma ogoli, Garxajisow ma ogoli. Haddaa maqlaysaa? Haddaad tirahda annaga Ciidagalaa ogole, anigu ma ogoli. Haddaad ina Mooge in adeerkii yidhaahdo ma ogoli, cadaalad daro, cadaalad daro. Hadduu wax doonayo inuu kaa tagoon dad lagala hadhin, waa period. Qofkaad adigu tay muhiimi maaha, laakiin aniga Liibaan aragtidayda waa personal. Idaacadda markaan furayeen Muuse ka hor imanayay dee Garxajis taladiisa sooma qaadan. My own choice bay ahayd inaan idhaahdo diiday. Way soo raacdeen markaa. Tanna ciddii igu raacaysaa igu raacdo. Banka qool caday waa xaaraan. Moogo abaal u galay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey Subeer Awal oo dhani kaga cawdeen in caawa layidha dad ha laga soo reebo, iyadoo damac siyaasadeed oo shaksi ah oo damaca madaxweynaha qudhaata ay tahay iyo taxirsi. Waxba kuma hayno, waab Soomaali. Eeg, waa gobonimo, laakiin meel kale u tegaya dad ha laga soo reebo. Qofka dee dembi maaha inuu damac siyaasadeed yeesho. Tolnimo maaha, waa khiyaamo, waa xaaraan. Marka waan u hiilinaya, waxaan leeyahay madaxweyne kadaa, abaal buu kuu galay, abaalka waa la gudaayay. Mooge lixdayda inanay guriga jooga waxaa la yidhi inuu Mooge usoo galo eega basaasa CID da laga qora. Sabab kale CID da lagama qorin. Gurigeyga ilaa Al-Shabaabna ma timaado, Al-Shaydaanna ma timaado, Al-Shareerna ma timaado. Aniga cayladeydii, qoyskaygii, gabadhaydii, xajadeeda ku nool. Ciidanka guriga joogay sababta loo qoray waxa weeye Liibaan inuu Mooga usoo gala eega. Soo xidho Boqor Raabi, ha la soo xidho dadkii qoryaha sitaa la soo xidho. Haddii sharciga Somaliland lagu daray reer dhulkiisa in qasab lagu qaato, ganacsatana laga iibiyo, neefna lagu naaxiyo, diidee tiri war dhulka danyarta u daaya, hana lasoo wada xidho. Hadda qodobkaasoo caadi maydaan fiirsan in Liibaan inta lasoo jirdilo mu'aamaraad loo sameeyo, Cabdi Gaabuush shiraaqla igu ballamiyo, Jaamac Gaabuushna aan isaysanay, xukuumaddina ilmaadeer noqotay. Haddana aad soo fadhiisato isagoona shahaataba xaal ka bixin xataa TV qofna odhan waa Liibaan ergadaa ma gallaa, inaad tiraahdo horta adiga yaa ku qabanaya. Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin. Kaadibiintu iyo munaafiqiintu kelmadahaasay ku hadlaan. Yaa ku qabanayana qalqaaligaa loo isticmaalaa, qofka qalqaaliga ee cid qabata waaya. Haddaad maqlaysaa, 12 sanaanu ku hagayno, ku hogaaminayna, yaana qabtay, yaana qabanayay, yaa taladana siinayay? Markuu Xirsiqan iyo Caarha lacagta qaadanayeen ay jabadaha kala daadinayeen, yaana qabanayay annagu inaan lacagta ka qayb gelin? Markuu Duur Muuse Bixi ag fadhiyey, yaana qabanayay inaan Ciro ag fadhinay? Ma caqli baa noo soo kirayseen? Saakana waa naga kaxaysateen. Yaana qabanayay munaafiqow? Jaamac Gaabish markuu Nairobi iska hurdo hodheelka five starka lacagtan soo uruuriyo ugu jiray, anana aanu buur iyo berri iyo banaanba ordaynay, yaana qabanaya? Ma caqlaad noo soo kiraysay mise memory card baa nagu jiro waad nagala baxda? Damiirka naga qabanayay keebuu ahaa? Dhibaatada reerka naga soo martaanu qarsanayno annagoo reer midaynayna, yaana qabanayay oo xidhan noo ahaa? Babaytari aadna gelinaysa baa xidhan noo ahaa. Munaafiq. Walaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin. Ma qaato kelmadaha doqonnimada. Rag waxaan isku wada haysanaa waa taa. Hadal jilicsanna ma qaato. Kuwa halkaa joogana waxay ku hadlaan ma qaadan. Mooga dadka ree ma qaadan, Ciro iibso ma qaadan, waa nin jilicsan, Ciro ma qaadan, soo bedela ma qaadan. Wuxuu ha noqdo waa kaa fuulay. Moogana wuxuu doonahaada u fuulaya. Waa nin nugul baa suuqa loo geliyey, wuu cabanaya. Mashaariic Garxajisladii meelo kala geey, maayarna qanci. Waxaasoo dhan mad xukuumadeenna iyo qayb innaga inaga midaa waday. Waxa Ciro lagu lahaana qayb innaga inaga midaa waday. Isna waa ogiy tijaartoo dhan inay tiri Liibaan oo naga soo bedel. Saakana tii baa Mooga lagu wadaa. Rag tii horena waanu ka diidnay, tanna waanu ka diidaynaa. Nagama aha qabyaalad iyo lookalnimo, nagama aha Mooga jacayl, nagama aha abaalu noo golaan u celinayno. Waa qodobkaanu u taagannahay. Wuxuu doona ha noqdo, hadduu doono Cirro iyo wax ka daran ha ahaada isagu, we don't care. Laakiin hadduu dad wato, shacbiyad wato, ha leeyahay, ha tago kursiga, ha fuulo, waanu saarayna, waan ku dhisaynaa. Subaxan saa u fuulla isaga iyo cayladiis iyo Muuse Dhimbiilbahana soo laayaan, budho nalala soo dhaxaan sida kuwan. Who cares? Yaa care garaynaya? Waa la dhisaya oo madaxweynaha ku xigay Somaliland. Yaa ku qabanaya? Yaanu diidnay? Yaana qabanaya 7 sanaanu ku hagayno oonu caqliga maskax ku ahaynay. Yaanu diidnay TV-gaa soo fadhiisataa ku dhaarato ciddaan nidhi aradoo naga tag? Yay u fadhiisteen gogashay fadhiisteen oo yidhahdeen Liibaan baanu weynay.
Oo ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabushintay soo fadhiisteen yidhahdeen Liibaan ma hayno, yargaan u dhigana. Haddaa maqlaysaa xeelaha doqonnimada iyo barbagandaday ka mid tahay ee munaafiqiintu ay wado. Nin doqonnimada qaatana meeye, hadal jileeca la colba. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil.
Halo.
Caaqil.
Ha, waan ku salaamay.
Nafar Ciise Musaa baa kula soo hadlaya, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Arrinkaa mid maskaxdiina ku jiray ma ahayd in Liibaan?
Aad iyo aad baa ku salaamay, caaqil. Waxaa kaala soo hadlayaa meel Darwina la dhahdo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Caaqil, wixii dhacay waa ka xunnahay, waa ka warhaynay, waa la socnay. Adigoo Liibaana in hawshaasi kugu dhacdo ma anaan jeclayn, caaqil.
Si fiican. Waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraaye, maxaa aaminsantihiin idinku?
Maxaad aaminsantihin?
Waxay yidhaahdeen ilmo Gaabush wuxuu tarayaa yaraa, miyaad la qabtaa aragtida?
Ilma Gaabush, ilma Gaabush way kugu gafeen xukuumadda gacan kurmiskiina eed adigu gacantaada ku samaysayna.
Way u hiilisay.
Caaqil, way kugu gaftay. Haddaanu kuleenahay annagu Ciise Musana, waxaanu kuleenahay soo dhowow caaqil, soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, gobbay caadadeeda tahay. Waayahay, kuwaasina waa Ciise Muuse. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Alcadaala caaqil.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qola maatay marka koowaad?
Waa ku dhoway caaqil, waad mahadsantahay.
Qolo maatay.
Arab wey oo raabtiga.
Aad baan ku salaamaya abti. Marka koowaad, miyaad istiri habeenna cayladii madaxweynaha ayaa gacan saari, xukuumaddii Liibaan soo dhistayna way u gacal hiilin, gacan baa la wada saari Liibaan, waxa kaloo dhan nagada?
Caaqil, may arrinkaa manaa filayn. 12 sano arrinkaa usoo halgamaysay ee si madaxweynaha ay u gaadhi lahaayeen. Marka dee taladiisunbaa usoo ori doonta baan isleeyana Gaabisho talada uu qooshqooshaya bilaa midaxa meeru dee Liibaan oo 12 sano soo dhisaayey waxaa lagu sameeyey waa iska bilaa milix moogta.
Waay, su-aasha
Qooshka markaa taladiisa usoo ori doonta insha Allah.
Waxay yidhahdeen wuxuu taraya baa yaraa, miyaad fikraddaa la qabtaa?
Yaa.
Waxay yidhahdeen wuxuu taraya baa yaraa, miyaad fikraddaa la qabtaa?
Fikradaasi may dee wax la qaba maaha oo waa iska tala, waa taladay tashadeen, laakiin taladaas markay usoo urto yaanay way arki doonaan waxaa taraysa, way arki doonaan kolley, way arki doonaan boos muhiim oo weyn inaad ugu jirtay 12 sano.
Waayahay, aad iyo aad baan abti ku salaamaya Arabweynena.